Markaan xadiiska u bilownay soo baxay, qaduu noo sameeyey gurigiisii, su-aal buu na weydiiyey. Wuxuu shirka Carta ka warrama, waa arrimaha historical aan ka sheekeynay, baytuu garanay aan ka sheekeynay. Wuxuu yihi shirka Carta Xasan Gulweena waa shir qaldan.
Waa Xasan Guleed.
Shirka meeshuu ka dhici lahaa waa Hargeysa. Qofka shirka qaban lahaana Cigaal. Anigu waxaan ku talin lahaa in Cigaal uu shirka qabto, Hargeysa lagu qabto, caasimaduna Hargeysa noqoto. Haddii ay sidaa dhici weydo, shirkani waa dhicis.
Waa Xasan Guleed.
Xasan Guleed. Waxaan ku yidhi ninku waa inaan kaagiya mala talisid. Wuxuu yidhi marka meesha la koro tala lama qaato. Indhana lama lao, indhana lama qabo. Arrintaas markuu sidaa naga lahaa Xasan Guuleed oo ninkaas shirka inuu qabto lahaa, culumaa jirtay int iyo aqoon-yahan ku shiray magaalada Xamar. Waxay idhahdeen qadiyadda Soomaaliya laba caasimadood baa lagu karinayaa iyo hantagdu, Hargeysa iyo Jabuuti. Aqoon-yahanka qaar baan saaxiib nahay, way yimaadeen magaalada Hargeysa, waxay la kulmeen Cigaal.
Cigaal.
Cigaal wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu shirka qabto.
inuu shirka
Kuwo kalena way socdeen, waxay u tageen madaxweyne Geele. Geelena ana diyaar baa waxa inaan qabto. Markii ay isku yimaadeen waxay yidhaahdeen awood uu Cigaal ku qabta iminka ma hayo, laakiin ninkaa baa qaban doona shirka, ninkaasaa qaban doona. Okay, taasi horta waxa weeyaan shirkaasi meeshu ku fiicnaa waa taas. Meesha lagu qabtayna Ha, okay, Jabuuti waan oran karnaa Etoobiya way ka xigtaa inay qabato shirka.
waa halkaas. Dad
Masar iyo Kenyana way ka xigtaa inay qabato, laakiin natiijadii ka dhalatay 25 sana loo dabaaldegay iminka waxba kama dhalan. Adduunka waxaa la farxaa 25 sano waa qarni rubci, rubuc qarni.
Marka
Natiijo fiican baa la arki lahaa.
Rubuc qarni.
Iminka shirkii ka dhacay wadankii Afrikaanka isniin jiray, muxuu ahaa, la heshiisiyey, muxuu ahaa wadankii Afrika istirtiray?
Rwanda.
Rwanda. Rwanda 3 sano kadib uu dhamaaday. Maantana hadda Rwanda La garanaya dee, dictator uu noqday ninkii.
halkay joogto waa la garanaya.
Laakiin wadankii dee u dhaqaaqay dee, économiquement, politiquement, socialement u dhaqaaqay wadankii. Waxyaalada aan ka baqana waxaa ka mid ah maadaama uu wadanka lahayn siyaasad fiican
Inuu sida u baaba'o Hadduu ka tegi waayo.
uu ku noqon. Laakiin annaka maxaa Soomaalidii ma dhaqaaqin ba. Marka taasi horta waa sax weeyaan. Laakiin arrin kale oo muhiima jirta, sheekhow. Arrintan la yidhaahdo 4.5 la yidhaahdo, Cartaa lagu sameeya, lagu ceshaa. Anu waa dib baan u baahday amba saabaan aaminsanaa. Etoobiya lagu soo wixiyey, shirkii ku horreeyay Etoobiya lagu qabtay yaa lagala yimid.
Marka tii unbaa lasoo qaato halkan.
Soo qaato, xagga la keenay. Rag aqoonyahan oo asxaabnana aad bay u qanacsanaayeen. Waxayna yidhahdeen beriga ma ahin xeer ee waa xal. Kelmadda isticmaalaysaa ahayd.
Xeerba ma ahayn, waa xal.
Annaka dhaqankeena waxaa ku jirta xeer iyo xagaan. Iyagu ma luqaddaa male. Ma garanayaan xeer iyo xagaan, ma garanayaan. Waxay dhahdeen waa xeer maahana, waa xal.
Xal.
Ha, xal aan xeer ahayn xal maaha dee.
Sax, haddii xeerka laga tago.
Hadduu xeerka laga tago maaha, laakiin xeerka waxaa ku jira xagaan. Odayaashu waxay idhahdeen arrintan waa xeer, arrintaana waa xagaan. Macnaha waxay u jeedaan waa inaan wax furno.
Waa laisku yar habiyey bay ka dhigan tahay.
Waa heshiis.
Waa heshiis habaysa.
Ha, okay, inaad tidhaahdid dad bini aadan ah oo adiga kula mida waa nus inaad tidhaahdid reero dhan oo Soomaaliyeed, afar reerood unbaa buuxa oo Ilaahay buuxiyey, waxa kaleeto oo dhanna Aad tidhaahdid adduunka meelay ku qoran tahay ma jiro.
Waa nus nus.
Bini aadanka Ilahay wuxuu ogeysaman yahay.
Ismi.
Khaladadii la galay ka mid ahayd. Khaladada la galay waxaa ka mid ah meeshu markay socon weydo, ay xal keeni weydo, waa laga guura.
Waa meel kaleeto.
Muqdisho in laga guura oo caasimad kale la sameeyo. Muqdisho waxay noqotay meel aan dhaqaaqin. Pourquoi pas caasimad maxaa Jubba looga dhigi waayo?
Garowe.
Garowe maxaa looga dhigi waayo? Hargeysa maxaa looga dhigi waayo? Meel la alifo la sameeyo oo hagga ma caasimadii ka dhigay. Marka meeshu haddii fashilanta waa la iskaga guuraa. Mid kale oo khataraa jirta oo dhacday waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waxay dad ku qanceen Anu waxaan dhahdaa waa dowlad ku dhisan doorasho been ah, diyaarisa doorasho kaloo been ah, laguna raali noqday. Madaxweynaha marka la doorto 4 sano haystaaba, 4 sano wuxuu ka shaqeeyaa siduu doorashada kale u geli lahaa bes. Marka uu taa galana, tii kaloo haddana diyaarinaya waa saa. Kuwa kalena mucaaradka maxay ka shaqeeyaan?
Sida doorashada iyaguna ugu guuleysan
lahaayeen. Dowladba lagama hadlo. Markaas arrimahaas oo dhan baa Dhismaha jira.
Dhismihii baa ka baqan. Way sheekh, haddaan ka nimaadno Soomaaliya oo Jabuuti nimaadno, Jabuuti waxaa la isku diyaarinayaa doorasho. Doorashadaas madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xaq umuu lahayn inuu ka qayb galo. Xeer ayaa hor joogay, xeerka waa bedelay, waa ka tallaabsaday. Waa maxay xalka dadka reer Jabuuti ay haystaan si ay waa muddadii lixaad ee uu doonayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu maaragtay waddanka kasii taliyo? Maxaa u furan dadka reer Jabuuti?
Horta Ismaaciil Cumar Geele, anigu waxaan dhahdaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay homme politique amba homme d'état maaha, nin siyaasadeed maaha, nin dowladeedna maaha, laakiin waa nin amni. Wuxuu u fikiraa si security.
Waay.
Ma qofka securityga sidiisa u fikirana wuxuu sameeyaa laba sifuu yeeshaa: digtoonaan, digtoonaan soo taqaana, oo digtoon yahay. Midda labaad, wuxuu ka fikiraa waqtiga dhow, waqtiga dheer kama fikiro. Dalkan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku yaala meel tare tare, iminka habeenadan oo dhan adduunka waxaan akrinayay waxa jiraada qoran, xataa kuwa Yuhuudda akrinayay iyo dacood baa dhacdo khatar ah, waxay qorayaan waa gobol dabacsan oo qaruurad ah, qaruurad dabacsan. Waa gobol Qofka gobolkaa ku nool inuu u fikiro weeyaan si istaraatiiji ah.
jabi karaya.
Saa uma fikiro, wuxuu fikiraa sidan buu fikiraa. Sidan maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay inuu yidhaahdo waxaan diyaarinaynaa doorashadii markii lixaad. Markii ay shicibku ay kaceen, mucaaradkiina ay kaceen, u arkeena dadkii intuu qaaday ayuu geeyey Somaliland. Say u dhan yihiinba problemkooda u raray, Somaliland buu geeyey. Reero waaweyn oo degan Jabuuti oo reer Jabuutiya, reer Somalilandna ah, asalkoogu reer Itoobiyana ah, wuxuu geliyey dagaal historic ah oo kulul. Dadkii markaa maxay noqdeen? Cawaatif laab kaca.
Ha, adifadka.
Kullu laabtay ka hadlayaan, ma garanayaan waxa ku soo socda, in meeshan ay baabahayso, in meeshan burburayso, in adduunkan la qaxootiyoobi doono maba garanayaaba, in gaaja soo socoto ma garanayo. Anigu waxaan akhriyaa kontonadii dee berigii la Jabuuti waxaa la cunay ma bisadaha la Okay, war ma bisadaha la cuni doonaa mise waa la is cuni doonaa?
Bisada.
Masar waxaa la dagaalkii intuunan Salaaxadiin soo bixin, Masar bini aadamka la cunay, ciyaalkaa la karin jiray ubadkeeda. Markay faamigu gaajoodaa mid bay karsan jireen. Dad bini aadam halkaasuu gaadhaa. War maxaa nagu soo socdaa oo gaajo ah oo dhibaato ah? Ma eegayna, waxaan eegaynaa oo dagaalo ma maxay baan eegaynaa.
Reer hebel.
Haddaad tidhaahdid war bahasha sidan yaro dhahana, hey, reerka maaha, waa filin. Filinka ayaa sameeya marka, Maxamuudow? Anuu 100 goor ugu celiya, ku celiya maantana. Filinka waxaa lagu soo sameeyaa SDSta dhexdeeda. Arrinta aanuma sheegin, gaariyaa sheegay. Wuxuu idhi 80-kii markaan Soomaaliya soconno, ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey mukhaabaraadka, wuxuu u dhiibay inuu dadka la mashquuliyo. In dadka la mashquuliyana, Sheekh maxaa dhahdaa Maxamuudow, waa politique khatar ah oo uu sameeyey dadka la yidhaahdo dictaateeradu. Muxuu yidhi Noam Chomsky? Shicibka laba shay baa loo sameeyaa: in la mashquuliyo iyo in ilhaa in la ciyaarsiiyo.
In la ciyaarsiiyo.
Okay, maanta waxaa lagu leeyahay okay, waxa ugu fiican ee dadka reer Jabuuti reer ka mid a ay sameeyeen, sida Ciise oo kale, waa xeer. Xeerku waa ibdaac. Ibdaac waxa dhahdaa waa curin. Inay samaystaan xeer waa wax caqli abqarinimo ah weyaan oo Ciise Ilaahay siiyey. Xeerkii maxaa loo bedelay? Hello alciyaariha.
Ma ku dhaqmaan Ciiso?
Ya.
Xeerka.
May ku dhaqmi jireen. Imika laguma dhaqmo. Laguma dhaqmo oo anigu qaxooti ma noqdeen hadduu xeer Ciise jiro.
Haddii lagu dhaqmo.
Anigu baasaboorka lagama qaadeen hadduu xeer Ciise jiro. Aniga ciyaalkeyga Baasaboorka looma diideen hadduu xeer Ciise jiro. Maxamed Daahir Roobel ma fadhiyan Turkiga hadduu xeer Ciise jiro. Ya lama cadaadiyeen.
Maxaa loo ciyaaraya hadda?
Waxaa loo ciyaarayaa istuwaarka lagu muday caatifada dadka waxaa haysta gaajo. Mid baan kuu sheegaa, reer Jabuuti oo dhan wax walbo dadkani gaaja haysa, gaajo xeer, gaajo afaan, gaajo ammaan, gaajo taariikheed baa haysa. Waan jirnaa gaajo, gaajadaa la buuxinayaa bis, laakiin xaqiiqadii baa laga fogaanaya. Xaqiiqadu waa maxay? Waa la gaajoonaya. Xaqiiqadu waa maxay? Biyo khadhaadh baa la cabaa. Xaqiiqadu waa maxay? Keliyaha dadka baktiya. Xaqiiqadu waa maxay? Qofka bukada dhakhtar uu taga ma jiro. Xaqiiqadu waa maxay? Dhakhtarkii ugu fiicnaan Ismaaciil Cumar baa furto shifaa dhada. Xaqiiqadu waa maxay? Caanaha in yaro geela dhalaa iska haysta. Xaqiiqadu waa maxay? Markay xagaabaxaan reer Jabuuti waxay ku leeyihiin, alla caanaan cabaya. Aniga soo hadla Sheekh Bashiir telefoonka fur, caanaan cabaya, caanaan cabaya. Alla waa fajaca. Caanaha markii loo cadda soo marayaan waa laga daadiyaa, markay geelila imanayaan waa laga daadiyaa. Caanaha booliiska iyo jeedaarka meesha jooga way ka qaadaan, way ka daadiyaan caanahay sitaan gal adoo bilaa caanaha. Maxaa yeelay caana qasab baa ku sugaya. Xaqiiqadu waa taa weeyaan, laakiin xaqiiqada indhaha laga laabanaya. Maxaa lagu nool yahay? Maxaa lagu nool yahay? Waxaad Dumaan baa la tumaya.
Xeerar baan lahayn. Xeer baan lahayn.
Iyo dumaan baa la tumaya. Paris baa la yimid, magaalada markaa fadhido waa music baa la tumay. Maxaa la sameeyey? Xataa ma la akhrinayaa xeerka? Waxaa ku qoran afar qaacido waaweyn, afar rayal oo qurux badan baa ku qoran. Waxaa ku qoran xeer meeluuna jirin waa lagu xooloobaa. Okay, Jabuuti waa lagu xoloobay, Soomaaliya waa lagu xoloobay, Etoobiya waa lagu xoloobay, waa la dhex fadhidaa. Xeer baa jira, waa la xoloobay ama xeerkii xeerka qaacido kalaa ku qoran: Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Waxay ka tahay bini aadan waa wada bini aadan, nina nin caaro ma dheero. Ama lagu dhaqmo bini aadan, dadka bini aadamka maysan yihiin? Waa maya. Okay, iisoo dhaadhac waa xeer, kuma soo dhacaya waa gardarro. Haddaan maanta idhaahdo iisoo dhaadhac hebelow, waa la isoo dhacaya. Dadka qaarkood ma imanayaan geedka? Waa maya. Marka ma lagu dhaqmaa xeerka qaacidada? Qaacido kalaa jirto waxaasoo dhan ka wada fiican oo xeerka Ciisa ku dhigan. Waxaa ku dhigan waxa weeyaan xoolahaagu xeer ha kugu jiraan amba Xeeraha kugu jiraan.
xeraha kugu jira.
Xoolahaaga marka la doono la iska qaadan, ama xeeraha joogaan amba xeer ma joogaan, waa la iska qaadanay.
Malihid.
Malihid adigu. Marka waxaa laga sheekeynayaa waa iska durmaanka iska tumada, iska ciyaar, wax fiican weeyaan. Muslimiinta oo kale ka soo qaad, diin fiican baan leenahay, may dabaqaan? May ku dhaqmaan diinta fiican? Ma jiro. Diinta way fiican tahay, waa la tukadaa bes, laakiin may kala wadaa. Aawe maalin dhaweyta waxaan akhriyay buug laga sheekeynaya dhaqaalaha adduunka. Waxaa lasoo qaaday dowladaha adduunka oo dhan, waxaa lasoo qaaday 115 dowladood. Waxaa dhihi ekonomiga islaamka yaa dabaqa? Dowladda koowaad waxay noqon taqaanaa Islanda. Maxay dabaqdaa dhaqaalaha islaamka? Dowladda labaad waxay noqotay Denmark, dowladda saddex waxay noqotay Sweden, dowladda afraad Norway, dowladda ugu horeysa ee muslim waxay noqotay dowladda lixdanaad, waa Qatar. Waxaa ku xigay Imaaraadka. Sacuudiga shareecada dabaqa 90 buu galay. Marka Dhaqaalaha bis, waxa kale maaha.
Waa dhaqaalihii muslimka.
Muslim baan nahay, laa ilaha illa rasuul, waa afka dee. Kana xeer baan leenahay, waa afka dee. Practical loo baahan yahay. Itus itus oo itaabsiin.
wixii
Biyahan baan cabaya, waa taabsaday dee. Ma jirto, runtaan sheegaynaa. Alxaqaa'iq waa in la sheego weyaan. Marka dadka qaarkood caatifay leeyihiin, anu de wallaahi muslim baan ahay, anu wallaahi ilaahay baan caabudaa. Okay, sabo itus islaamnimadaada, itaabsii islaamnimadaada.
Haddaad wax dabada marinaysid oo wax qaadanaysid xoolaha.
Sacuudiga joogtaa, waxaad ku nooshahay 30 sano, maad qaadanaysaa jinsiyada Sacuudi? Nationality Sacuudiya ma qaadanaysaa? Ma qaadanaysa, ma qaadanaysa. Bax baa lagu leeyahay, soco. Ciyaalkaagii baa leeyahay jaamacad ma gali karayaan. Okay, Faransiiskan jooga 10 sanaan joogsay, waan geysanaya, waan qaadanaya. Maraykanka 5 sano waad qaadanaysaa, Canada 4 sano waad qaadanaysaa, Sweden waad qaadanaysaa. Maxaa jira markaasi? Keebaa ilaahay u dhow marka la dhahda adduun ahaan, aakhira ma sheegaan anugu. Kana u dhow de ilaahay waa kan xaggan u xeer jiraa, xaggana waxba ma jiraan, xaggan waa dulmi. Maxaa iga sheekeynaysaa markaa iga leedahay markuu ninka maaragtay reer Jabuuti uu ku dhimanaya 46 jir, ilaahay ma qadarin? Waa been. Ma qadarin, adaa qadaray, dowladda qadartay inuu qofka reer Jabuuti karansiisa ku dhinto 46 ku dhinto, islaantuna 52 ku dhimato, oo ninka Maraykanka kuna gaaro 90 jir, ama ninka Denmark uu gaaro 105 jir. Imika Denmark waxay socotaa 105 jir. Marka kan muxuu u dheeraaday, kanna muxuu u gaabtay? Xaggan gaajaa jirta, dhakhtar la'aan baa jirta. Anu markaan wasaaradda awqaafta joogay, xabadaan kuu dhabanay, waxaan sameynay qabuuraha tirakooba la sameynay.
Xagaagii waxaa dhimanaysa 35 qof par jour.
Par jour.
Par jour waa catastrophe baa dhacay markaa. Jiilaalkiina waxaa dhinta sagaal qof. Xagaagii maxay u dhintaa 35 qof? Waa tirin. Hadda intaas waa inta lagu aasay Bekaduus. Waxa magaalada inta lagu aasay maaha, waa Bekaduus. Kuma jirto Tajooriyo, Ubuq iyo kuma jiraan iyo Dikhil iyo Cali Sabiix iyo Carta. Waa Bekaduus waxa la keenay. 35 waa qoran. 35 maxay u dhintaan? Jiingad kulul muddo dhex fadhiya, cadceed baa ku dhacaysa, wadnaha ba istaagaya. Dadka hore saa u dhimanaya. Dhimasho yacni ilaa uu wasiirkii baa qaaday, wuxuu u geeyey madaxweynaha, wuxuu yihi dhimashada halkan ay socotaa. Wasiirkii caafimaadka u yahay oo marka la weecinaya khaladka, dadku maxaa u dhimanaya? Wasiirka caafimaadka muxuu haya miskiinka? Waxaan waa politik, waxay u baahan tahay wadanka oo dhan bay u baahan tahay. Waa ka baxay, jazaak Allah khayr.
Waaya Sheekh, waxaad soo aan hadal qaaday hadeertoole laba wax oo ka mid ah 10-ka siya maaragta siyaabood ee dadka loo mashquuliyo ee uu qoray Noam Noam Chomsky uu qoray.
Chomsky.
Oo waxyaabo badan oo kale ku jira in dadka maaragtay sida ciyaalka oo kaleeto loola hadlo maaragtay waxyoogaas. Markaad u fiirsatay Jabuuti, 10-kaa waxa uu soo sheegay ninkaas, ma ka dhex aragtaa? Labaad noo soo sheegtay, ma ka dhex aragtaa kuwaasoo dhan in ay dowladda Jabuuti isticmaasho?
Waxaa ka mid ah problem abuur, halkana xaji problem weyn samee, solutionkana aad u xaji. Iminka problemkani Saylac waa problem anu ma aaminsan inuu yahay problem xaqiiqi ah, waa problem la sameeyey
oo looga dan leeyahay.
Nin aqoon-yahan iminka la hadlo reer Jabuuti ah, 90% wuxuu aaminsanaa inuu problem la sameeyahay, caatifayna tahay. Kuwa dhinaca kale joogana problemkii ba ka qayb galeen loo sameeyey, xataa aqoon-yahankoogii. Dhinaca kaleete kuwa joogana way ka qayb galeen, xataa aqoon-yahankoogii, culimadooda labadaba way ka wada qayb galeen. C'est quoi le problème? Marka waa loo dhiibay problemka, laakiin xalkii gacanta kuma hayaan. Xalkii ninka problemka sameeyey baa haya. Ayaanta ay taahaan ay weliba dhiig daadiyaan oo u tuuri uuna kala gaadhaa lagu oran.
Sida una badbaadiyey.
Waa taaba ka mid ah. Waxaa wuxuu dhahdaa dadku inay qaangaarin tus sida ubadka ugu sheekee. Waxaad arkaysaa maanta rag waaweyn oo kule hadduu naga taga see u noolaanayna? Ruux macruur baa aniga ilmaha iga yara iminka qaangaari jaamacadda dhigtaay, dee aabbahay baa iga dhintay un buorana unaxaya bas, aabbanimo unaxaya, laakiin wuu noolaan karaa, dariiqu u jeexan yahay maraya. Ma oranayo see u noolaanayaa maanta, laakiin hadduu yahay 10 jir wuxuu leeyahay seen aabbahay u noolaanaya bila aabba bila hooyo see u noolaan karaya? Walidaalika agoon baa dhahdaa, laakiin culimmadu waxay dhahaa fiqigayna 18 hadduu qofku dhaafo agoon maaha.
Waa qof isagu isdabari karay hadda.
Su-aal kalaa jirta sheekhow, aabbo ha naga tegin. Siyaasadda bolitiga waa ceeb. Bolitiga mucaasirka ah mudeeqniga aabba ma jiro. Waxaa jira qof dowladda loo dhiibto shaqeeya. Waxaa la dhahaa mataqaanaa shaqaalaha koowaad ee dowladda. Ninka presidentka Macron muxuu yahay?
Shaqaalaha.
Shaqaalaha koowaad ee dowladda weeyaan, laakiin maaha aabbaha dowladda maaha. Ilma yar halkan iska jooga intuu naala qaado madaxa ka dhifan. Ma qof baa abii madaxa naala ka dhifta adduunka? Mayde, kama dhifanayo qof abii macaano ku
Waana dhacday Faransiiska in la dharbaaxo.
La dharbaaxo.
Madaxweynaha.
Caano lagu shubo, lagu dhifto marata, naalo lagu tuuro, beed lagu tuuro. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waxaa la aaminsan inuu kuu shaqaynayo. Markuu shaqadii xumeeyo waxaa laga shaqada xumaysa, waa la isku cabiraya shaqada xumaysa. Marka annaka waxaa laga dhaadhicinayaa, waxaa lagu leeyahay waad yar tahay weli, weli maad gaarin. Saadaad wuxuu oran jiray shicibka Masaarida waan koriyaa. Waa shicib 7000 oo sano jira. Fircoon, faraacinta ilaa imika waa 7000 oo sano. Ma dad 7000 oo sano yaad korinaysaa imika adigu? Mubaarak wuxuu oran jiray afka i kala hayaanoo 70 malyuno waxa iga sugaya waxaan siiyo. Iyaa ka wax siiya adiga goorma noqotay? Ilaahay baa dadka wax siiya.
Miyaan la odhan karayn madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle baa hadalkadaasi uu yidhi?
Wuu yidhi, haa. Wuu yidhi.
Oo yidhi ummad ayaan cunto siina.
Ummad aan haysan waxay ku noolaadaan uu Ilaahay dhigay meel ay waxba jirin. Kalimaadku isticmaalay tahay, wuxuu isticmaal marka qaarkood kelmadan ka naxo. Wuxuu dhahay wuxuu Ilaahay noo ogyahay mahayna wax mahay. Wuxuu Ilaahay noo ogyahay isaga jirtaaye meeshaan joogno waa juqraafi ahaan waa meel aan waxba jirin. Ayaan baan ka soconay mid mutacalima oo reer Soomaaliya ah, cartaan ku soconay, buurihiinii buu saa u eegay. Waar wuxuu hadduu Faransiisku yidhi waa dhiman lahaydeen. Eeg, waxaa madaxiisa galay. Waxaan ku yidhi dhegeyso, meeshan meel Shabiile dhahda ma maqashaa? Kayga maya buuri.
Shabeelha ku noolaan jiray oo muruudiga ku noolaan jiray. Meeshani waa meel naturellement beer lahayd, waana la soo celin karaana. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka fiican, sheekh? Juqraafiga Ilaahay uu reer Jabuuti siiyey waa maxay? Waa mowqica, waa meesha aan ku nool, point weeyaan, waa point istaraatiijiya, waa meesha aan u aanaaminsanahay hadday hesho madaxweyne ka shaqaysanayn Jabuuti oo u shaqaynaya 6 sano ilaa 10 sano Milyoneera noqonayna lacagtu haddaynan jeebab ka tegin.
Kama qaadan.
Odayga Erdogan markii ugu horreysuu qabtay, 10 sano ayuu wadankii dhaqaajiyey. Waxaa lagu yidhi, "Maxaad samaysay?" Wuxuu ma sameyn, lacagtii baan jeebab ka soo saaray, dowladdaa gashay. Baarlamanka Turkigu markuu fadhiistaba lacagtuu biirsan jiray, ministaradu lacagtay biirsan jiray, lacag ma ka shaqayn jireen. Waan joojiyey buu dhis. Maxaa sameeyey? Dad wadankii lacagtay gashay, lacagta Jabuuti soo gashay kainzanki ugu dambeeyey hadday wadanka geli lahayd, wadankiin wax kale u ekaan lahaa. Walidaalika waxaan idhahdaa cabqariyatu juqraafiya, juqraafiga, geesinimada juqraafiga Ilaahayna siiyey wuxuu ka fiican yahay gaaska Ilaahay Qadar siiyey. Maanta Qatar waxay wax ku noqotay waa gaas iyo jasiira, magaca intaa waxay ku heshay. Annaguna waxaan ku heli lahayn meesha Ilaahayna dhigay. Xataa Etoobiya hadday naga iibsan weydo, maaragtay, ay naga xidhato, boorkeennu wuxuu noqonayaa boorka boorarka Sangabuur. Istaraatiijiyaga Sangabuur baa qaadanayna. Waxa boor ka jira adduunka oo dhan ayaa meesha wax ka qaadan kara. Waxyaalada uu nin Maraykan iga sheekeeyay maalin, wuxuu yidhi Jabuuti uma baahnaba in la faqa, way faqan tahay, meel kasta boor baa laga samayn karaa. Markii boorka dollar la sameynayay, 400 oo malyuun baa yaa ku baxay ay dowladda Imaaraadku bixisay. Ninkii Imaaraadkii wuxuu yidhi way sii samaysnayd, ma faqayno, way sii samaysnayd. Marka maraakiibta ugu waaweyn ee adduunka ayaa soo taaga, waa laga qaadanaya. Maraakiibta yarad baa imanaysa, ka guranayaan. Etoobiya uma baahanaysa ma la sameeyey marka badiilka ma lahaya. Etoobiya haddaan ay xidhato, halkeen geynaynaa? Maarata, adduunka saan ugu adeegaynaa ma jirto. Maalin dhowta meel aan wada fadhiya hadal qaad, waxaa tiri Sangabuur baa tiri. Sangabuur ma og tahay inaan ka iibina ciidda anagu?
Waan garanayaa xitaa sida.
Waxaa laga soo qaadaa ciidda Somaliland, waad maqashaa malaha, qaybtan soke ee Selal iyo laisku haysto yaa laga soo guraa ciidda. Carrada maraakiib baa lagu qaadaa, yaa la geeyaa Sangabuur. Waxaa ka shaqaysata laba nin oo reer Jabuuti ah. Sangabuur maxay samaysaa? Badday aastaa si guri horta laana juqrafiya u dhamaaday, khalaas, meel wax la dhata ma jirto. Annagu saa ma nihin waddankeenu Sangabuur markii
Yaa la odhan kara Jabuuti waa ta buuxisa badda iyadoo qudheedu.
Oo ah waa khalad, khaladadaan gallay ka mid ah. Mustaqbal male eero iminka mustaqbal. Walidaalika bay u guureen dee Haramuus. Haramuus nafteeda waa meel hooseysa, laakiin waxaa jirtaa cartan saa u soco, dhul istaraatiijiyo la digi karayo ayaa jira. Laakiin aniga taa uma jeedo. Anigu waxaan u jeedaa markii Hong Kong uu ka baxayey Ingiriisku Ee Shiinuha lagu wareejin doono, waxaa la isweydiiyey yaa bedeli doona Hong Kong.
Ingiriisku.
Waxaa yidhi Singapore, Cadan, Jabuuti. Singapore maanta hagee joogtaa? Jabuuti Cadan hagee joogaa? Marka Israa'iilna waxay u imatay wax weeyaan meesheena inay Cadanna way qabsatay iminka, way kala goysay barat iyadii Imaaraadkii. Cadanna way qabsanaysaa, Barbarana way qabsanaysaa. Objectivekuna wuxuu yahay inay badda cas ka taliso. Objectiveku yahay badda cas ee laga talinaya waa maxay? In la cunaqabateeyo Masar, cunaqabatey lagu sameeyo, iyo Sacuudiga. Istaraatiijigu waa sidaa, istaraatiijiga fog baa sheegana.
Labadaa wadanaad soo hadal qaaday, Jabuuti waxay maal gashanayaan boorarkii Jabuuti iyagoo ku dhowda.
Kuwee?
Sacuudiga oo boorkii Tajuura lagu wareejiyey, iyo waxaa kaloo la sheegayaa in Masar iyada qudheedu ayana shirkad ka midihii ay maal gashanayso Jabuuti. Jabuuti maalgashiya badan baa jira, laakiinse waqti kasteeta waxaa la yidhahdaa boorkii Jabuuti sanadba sanada ka dambaysa uu sii dhadhacaya. Maxaa keenay?
Waxaa keenay waxaa loo yaqaano afka Carabiga suu idaara, maamul xumo. Maamul xumo keentay. Sacuudiguna xal maaha. Sacuudiga waxaa noo yimid baan ku sheegay, maaha dowladda Sacuudiga, waa shirkad Sacuudi lagu leeyahay. Sacuudiga waxaa fashilantay barnaamij la yidhaahdo Niyum oo loogu talagalay 2030-ka. Barnaamijkaas dhaqaale Magaalada la dhisay way fashilantay, khalaas, way istaagtay.
magaalada la dhisay.
Wuxuu doonayay inuu badda cas ka sameeyo barnaamijyo badan, way fashilantay. Marka shirkadii baa loo keenay inay Africa usoo wareegto si ay ula tartanto Imaaraadka. Marka meel waxaa jirta meel diyaar la oo kale yaa ay kiraysanaya. Anaga Jabuuti saas aan nin boorka xukumi jiray, aeroboorka xukumi jiray oo iminka uu ka taga inuu fadhi ma ogiye, Wuxuu yidhi wax inoo hadhay ma jiro inaan waddanka iibina maahine. Eeg hadalka Soomaaliya, wax inoo hadhay ma jiro inaan waddanka iibina maahine. Haddaan waddankeena iibino, lacag baa inoo iman.
Way hadda halkee tagi?
Marka waa iibkii in Sacuudiga loo yeedho, iibsana dhahdo ama Masar loo yeedho. Mid baan kuu sheegayaa, Masar waxay ku fashilan tahay maamulka Masar waa sidaan lahayn. Dowladda ictiraaf doonaysa iyo ictiraaf Iyadaa u baahan Israa'iil.
Iyadaa u baahan.
Dowlad fashilan kaalay ani wax ila qabo caqliga ma aha, laakiin waxaa loogu yeedhay waan isku egnahay, kaalay sida aad wadankaaga u xadid ilan siis wuxuu gaadhay meesha ugu sarreyso, kaanaga dhabar weeyaan, saa loogu yeedhay, sheekh.
Way gabagabihii barnaamijkeena ayaan joognaa, sheekh. Haddaan kuu soo noqdo, waxaa la yidhahdaa dadka reer Jabuuti dhibaatada inta badan haysata hadda hortoole waxaad ka soo hadashay bay ahayd caana la'aan, cunto xumi, nolol xumi intooda badan, laakiinse waxaa la yidhahdaa dhibaatada waxay uga timaadaa qaadka. Haddii ay maaragtay isbedel u iman waaye, inta badan laba wax ayaa la dul saaraa: mucaaradka ayaa la dul saaraa iyo leete dadka reer Jabuuti oo iyagu jaad aan ka dhaqaaqin. Labadaa wax waxaa soo baxay bay ahayd waqti yaroo dhow wargeyska Jeune Afrique muuqaal dheer oo uu ka qoray Jabuuti, waxyaabo badan ayuu ka sheekeeyey muuqaal maaragta muuqaalkaasi, laakiinse eedda inta badan waxa uu duldhigay bay ahayd xagga mucaaradka, oo uu yidhi mucaaradka Jabuuti iyagu waxa ugu wacanba in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu talada ku noqnoqdo waxa weeyin wax bedela ayaana jirin, mucaaradkuna daciif ayuu yahay. Markaad mucaaradkii dadka kale aad dhegeysatay, waxaa la leeyahay waxaa laga dhaqaaqi leeyahay waa shicibkii Jabuuti oo jaad la fadhiya. Aan kugu horeeyo xagga jaadka. Waxaan nahay dad muslina, wadan muslina, waxyo badan oo la diidaa jira. Sakrada waa la diidaa, diinta way ka horjeedaa. Jaadka halkii ka joogtaa?
Okay. Intaan taa kaga jawaabin, horta qofka idhaahda Ismaaciil Cumar wax bedela ma jirto, Ilaahay buu caayaa. Ilaahay baa dadka abuuraa, wuxuuna geliyey dadka awoodo kala duwan. Qof kasti waa la bedelayaa, qof aan la bedeli karin ma jiro. Adduunka yaa ku qaalisanaa? Nabi Maxamed sal slam. Uu dhintay Nabi Maxamed, adduunka wuu raacay Nabi Maxamed. Marka Abubakar bay tamshi dunya. Marka Ilaahay baa caaysaa nolosha culisa Ismaaciil Cumar Geele. Midda labaad, waxaad caaysaa shicibka reer Jabuuti. Shicibka reer Jabuuti waa lagu qadara malyuun. Waxaad leedahay qof bini aadan oo caqli uu dalka ku maamulo leh ma jiro. Anuu iminka waxaan nila joogaa France iyo Belgium baan nila joogaa usbuucyadan. Dhalinyara yar baa la kulmay reer Jabuuti, caqliga ku jiraayey maaha caadi. Kuwaa yar haddii Jabuuti loo dhigo xukumi karaya, iska daa ragga madaxda ee mucaaradka. Kuwaa yar haddii loo dhigo Jabuuti way wadayaan. Soo laba soo maaha? Midda saddexaad, qof kale dadka reer Jabuuti Ismaaciil ma bedeli karayaan. Ismaaciil ma caayaan. Ismaaciil laakiin war isuma hayo in la caayayo. Waxay kale tahay waa madhalays isagu.
Ama dhalays.
Waa madhalays, ma abuurin qofkii bedelayay. Qofku hadduu uu keeni waayo inuu maaragtay systemka markuu 10 sano joogo, okay, anu waan dhameeyey, waa la bedeli karaya hadduu oran waayo, lababa madhalays buu ku yahay. Systemna uu samayn kari waayo, ka hadha. Qof uu yidhaahdo war kaa iga fiicnaan kare doortana uu samayn kari waayo. Walidaalika mucaaradka iska dhaafay, ragga la fadhiya. Anu rag badan baan aqaanaa oo toshay dharka beri hore oo koodhashii kolbay ku baaliyoobeen tuura oo haddana soo tosha oo tuura oo soo tosha oo daalay ilaa ay mid kaga siisay hadhgebi hadduu yimaado hadhgeed socoy. Bay kaga siisay, waa dad daalay, waa la dhaliyay. Laba nin oo beri aan aqaano saaxiibada ayaa isdiyaariyey, wuu taataabtaa ragga dhabarka taabtaa, way ordeen.
Ada ay bedelay.
Way ordeen.